Waa waddan aan wax biyo ah lahayn. Hadda waa biyaha la cabo oo looga soo daldalo dalalka deriska ah, sidaa oo ay tahay ka mid ah dalalka ugu horumarsan, ugu quruxda badan, islamarkaana ugu dhaqaalaha badan dunida. Muwaadinka waxaa soo geli doona odoroska sannadka 2025-ka $153,000 oo ay weliba dheer tahay $737. Waa qofka ugu dakhliga yare shacabka oo dhan, iyada oo wax soo saarka sannadlaha ahi uu gaarayo 825 bilyan 179 dollar. Maadaama uusan dhulku lahayn wax biyo ah, xitaa haddii la qodo waxa ay ku tiirsan yihiin roobabka guga iyo dayrta, inkasta oo wakhti yar laga laaco oo la dhammeeyo. Waddanka sidan u dhisan ee safka hore kaga jira dhaqaalaha adduunka, biyaha lagu mayrto, cuntada lagu karsado, islamarkaana siyaabaha kala duwan loo isticmaalo, dibadda ayaa looga keenaa. Bal adiguba malee biyaha tuubada ee guriga kugu jira oo ah kuwo la soo dhoofiyey, lacag badanna laga soo bixiyey. Qashin ma leh iyo alaabo la iska tuuray midna, dib ayaa loo isticmaalaa. 5.8 milyan oo tan oo qashin ah ayaa waddanka dib uu u isticmaalay oo uu koronto uu ka dhigtay sannadkii 2022-kii oo keli ah. Waa xashiishka aad iska tuurtay oo mar kale guriga lagugu keenay isaga oo koronto ah, dibna lagaaga gaday. Biraha, bacaha iyo warqadaha la iska tuuro iyagana dib baa koronto loogu rogaa. Sidaa daraaddeed waddankuba ma leh, kumana arkaysid qashin meel iska yaalla, sida ay ku soo warrantay hay-adda qaran ee deegaanka ee marka lasoo gaabiya magaceeda loo yaqaano NEA. Waa dal aan lahayn wax beere ah, inkasta oo 1% oo keli ah dhulka looga faa'iidaysto xanaanaynta digaagga iyo kalluunka iyo in yar oo khudaarta cagaaran ah, taasi oo aan beere lagu sheegi karin. Waxay ahayd dekad uu isticmaalo gumaystihii Ingiriisku ilaa ninkii la oran jiray Sir Stamford Raffles uu hindisay in uu maxmiyad uu geliyo laguna daro liiska dalalka Britain hoos yimaada sanadku markuu ahaa 1819-kii. Inkasta oo aabbaha qaranka loo aqoonsan yahay, ninka dhidibada u taagay waddankan casriga ah waa ninkii lagu magacaabi jiray Lee Kuan Yew. Waddanka Maleysiya ayaa biyaha la cabo looga soo daldalaa, taasi oo salka ku haysa heshiiskii biyaha 1962-dii. Webiga Johor ayaa laga soo qaadaa 250 milyan oo galaan oo biyo ah maalin kasta. Dib ayaa loo daweeyaa oo loo nadiifiyaa, markaa kadib ayaa reer Singabuur lagu waraabiyaa si ay u cabbaan. Inkasta uu dalkan yar ee Singabuur jasiirad yahay, haddana ma leh khayraad dabiici ah oo dhinaca biyaha ah, sababta oo ah dhulka biyo kuma jiraan si kasta oo loogu dalooliyo riig aad wax u qoda. Daraasad dhowaan la sameeyey, taasi oo ka soo baxday sahan lagu maray dunida oo dhan, waxaa lagu ogaaday in Singabuur ay tahay dalka 14aad ee ugu wanaagsan adduunka marka dhinacyo badan laga eegay. Biyaha oo keliya ma ahee, dalka Singabuur ma leh wax khayraad dabiici ah noocuu doonaba ha ahaadee, sida macdanaha kala duwan ee dhulka laga qodo. Singabuur dhulka ayaa aad ugu yar. Gobolka Banaadir ee Soomaaliya oo ah gobolka ugu yar ayaa baaxad ahaan haddii la laba jibbaaro ka weynaanaya dalkaasi iska dhan, kana biyo badan, kana khayraad badan. Sidaa oo ay tahayna, dalalka maalgashiga dhaqaale ku samaynaya Afrika ayay Singabuur ay ka mid tahay. Sannadkii 2022-kii Singabuur waxay Afrika ay ku maalgelisay 14.38 bilyan oo doolarka Maraykanka ah. Si gaar ah bangiyo laga leeyahay Singabuur iyo maalgashadayaal ayaa Afrika ka taageera dhinaca dhaqaalaha. Ka waran dal dibadda ka soo iibsada biyaha lagu weysaysto oo Afrika oo dhan nolosheeda kor u qaadaya? Hadda waa Afrika oo khayraadkeedu dibadda iska yaalyaal oo iska dhaaf dhulka iyo badda hoosteeda eh. Meelaha qaarkood oo ay Soomaaliya ay ku jirto, dhulka marka la qodo waxaa biyaha loogu tagaa wax ka yar 3 mitir. Singabuur waxa ay maalgelisay dhinaca aqoonta iyo teknolojiyadda dadkeeda iyo dalkeeda, taasi oo ka dhigtay waddan hodan ah oo indhaha caalamku soo wada eegayo. Adiga magaca Singabuur goorma ayaa kugu horraysay? Anigu mar hore ayaan arki jiray daasada saliidda cuntada lagu karsado lagu keeno oo 3 litir ah, kuwaasi oo ay ku qoran tahay "Made in Singapore", dushana uu kaga sawiran yahay cunto kariye koofiyad dheer. Singapore waxaa ugu dhawaaqda Carabta. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan.
Isla markaana halkaasi ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.